Baan noqonaynaa Falastiin, dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa Muuse wakhtigiisu Muuse wuu dhammaaday. Muuse adigana maxakabadu diyaargarow, wallaahi maxkamad baanu ku saaraynaa. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay, awood ma lihin, laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marna yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaali waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga. Wuu dhammaaday wakhtigiisu Muuse.
Waayahay, gabadhaas aad aragto horta waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa. Waa gabar nasab nasab dhala ah. Mugaa sidaan ku leeyahayna waxaa macquula muxuu ka wadaa inaad is leedahay. Sidaan la wada soconno, dad badan oo u dhashay maamulka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay yihiin Oromo oo nasabiyadooda inkiray, laakiin gabadhaani waa dadka dhiigga leh, waa dadka damiirka leh, waa dadka dadnimada ay ku dambayso oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waayahay, waxaan leeyahay marka horta in maamulka Somaliland ninka horjoogaha u ah ou maanta aasto ninka Abiy Axmed ahay oo uu heshiis la saxiixdo, oo uu markii uu heshiiska la saxiixdo oo uu yidhaaho waxaan ku siiyey bad 20 kilomitir ah, waxay dhalisay hadalhayn aad u baaxad weyn. Dad badan oo Soomaaliyeed oo madax iyo hadduu Ilaah kuusoo mudiday shacabba isugu jiro ayaa ka caruuday, oo Muuse Biixeer waxaa la gaaray xataa la yidhaahdo asiga waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Waxaan leeyahay marka anigu gabadhaani qodobada ay ka hadashay, qodobkeeda koowaada waxau ahaa Etoobiya in aysan bad haba yaraatay aysan heli doonin maamulka Somaliland ku taalla, ama guud ahaan bad Soomaaliya ay leedahay in aysan heli doonin Etoobiya. Qodobkeeda labaad ayaa wuxuu ahaa, gabadhaani waxay tiri baddan wiilka Raascasayr ilaa Raas Kamboni jooga ayaa iskale, maaha bad ou leeyahay ninka Muuse Biixi Cabdiliidha. Waa sax, bad ou leeyahay maaha ninka Muuse Biixi Cabdiliidha. Markii laga soo tago Muuse Biixi Cabdi baddan uu saxiixayo u dhiibay, dastuurka Somaliland u qoranna kuma taalla in badda uu Muuse Biixi dhiibi karo. Sidoo kale dastuurka ummadda Soomaaliyeedna kuma taalla inuu Muuse Biixi bad dhiibi karo amba qof kaloo Soomaaliyeed uu bad dhiibi karo. Markii laga soo tagana, sida kaloo sharciyanna uma banaana in hanti ummad Soomaaliyeed ay leedahay oo maguurto ah lagu wareejiyo nin Etoobiyaan oo Amxaari ah oo aan Muslin ahayn, in lagu wareejiyo ma banaana. Sidaa ayaa idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay in nin Etoobiyaan ah oo subax kasta haddii uu seexdo habeenkii subax kasta kusoo toosa sida uu bad u heli lahaa, oo maanta 20 kilomitr badayna laga siiyo, waa wax aan ka dhaxli karno cawaaqib aada u xun oo aniga dhexdayna nagu soo laaban doonta. Etoobiya waa dadkii anagana dhibaateeyey, waa dadkii aan hadda ka hor iska dhicina dhibaataba noo geystay. Waxaan la soconnaa dagaaladii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee ka dhacay, dhibaatooyinka ugu badnaayay ciidamadii Cabdullaahi Yuusuf uu keensaday in dad Etoobiyaan ay ahaayeen oo ummadda laayay oo shacab Soomaaliyeed laayay. In maanta nimankii sidaan yeelay maanta aan aniga bad siino oo ay hadday noo soo xayxaytaan, wax aan inta anta gelina inta ka bixi karna maaha. Soomaaliyay namana qabataan le. Horta marka koowaad waa in wax laga bedelaa isu socodka Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa in diyaaradaha Etoobiya nooga imaanaya nagala joojiya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waa inaysan raacin diyaaradda Itoobiyaanka, waa inaysan dalkaas u safrin, waa in wixii ganacsi oo nagala dhexeeya aan ka leexanaa, waa in qaadkooda la joojiyaa. Wax walbo maanta aan uga hor imaan karna Etoobiya waa inaan samaynaa. Madaxdaynu maanta way hadleen, laakiin hadalkooda 100% wuu dabacsanaa. Hadal wuxuu ahaa kaliya cambaarayn ah, hal hadal oo kulul kama uusan bixin afkooda. Marka waxaan leeyahay waa wax laga fiican yahay in sidaa aad u hadashaan madaxdii, adinkoo ah madaxdii ummadda Soomaaliyeed, adinkoo ah dadkii matalayay ummadda Soomaaliyeed, adinkoo ah mas-uuliyiinta aan daawanayn. Fadlan sidaasi ka duwan in loo hadlo ayaa la filay, laakiin waaba la hadlo. Madaxweynihiina wuu hadlay, ra-iisul wasaarihiina wuu hadlay, baarlamaankiina way hadleen. Horta wax dhiman ma jiraan, laakiin hadaladiinu sidaa hadala ka duwan ayaa laga filay, hadala ka kulul ayaa laga filay. Kaliya waxaa dahdeen safiirka joogo hadduu Ilah kuu sameeyey Etoobiya, waxaa la yidhi ha yimaado Soomaaliya si yani wada hadal loo galo. Hadduu Ilah kuu samadiidin wax hadda ma faa'iide loo la arki kara ma. Kaliya hadalka madaxweynaha waxaa ku jirtay In Soomaaliya ay Soomaali leedahay ka qadar la egna dhul Soomaaliyeed aan laga tanasulayn. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre wuxuu waray xaaladda dadka Soomaaliyeed dejiyaano dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ba lama qaadan karayo hawada Soomaliya. Hadalla nuuca, laakiin sidaa hadalla ka duwan oo ka kulul ayaa laga filaya dowladda. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdina shacabkiisaa ku kacay, waxuu horay u sameeyeyna wuu ka shalay doonaa, wuxuu gadaal u samay doonana wuu ka fikiri doonaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel allaalimahay joogaan, maanta aan gacmaha isqabsano. Itoobiyaanku waxbay soo wadaan, intaa kuma ekaa doonta, ka badanaa soo socotee, fadhiga laga kacay idin leeyahay. Aad iyo aad ayaad umahadsantihi daawadayaal. Shacabka reer Somaliland sidaa ay u jawaabeen. Hadduu Ilaah ku samdiiday, shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna jawaabo kulul ayay baxsheen, walow madaxdu ay jawaabo aad u hooseeyo, aad iyo aad u qabo ay baxsheen. Qaybta hoose faalladiigu reeb sidaad u aragto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.